Dhammaantiinba waa idin salaamaysa oo wada dhantiin. Tan kale aa rabo waxaa waaye, maanta muuqaalka muuqaaladii hore waa ka duwan yahay, oo muuqaal waxaa waaye asiga dhan qiiradiisa wato. Wallaahi waxaa dhaha Allah ma fahantiin. Markay hadalkan ku dheeran, waxaa rabaa muuqaalka asla daawano, kadib wix micnaha fikradeyda inaa ku darsado insha Allah. Marka muuqaalka hal mar asla daawano.
Asi markaa afkoo iga qab, anoo qaylida afkoo iga qabtay.
Ay, intee waa marka xaafadaada?
Reer Jalmar.
Markaa mootada soo raacaysa muxuu ku yiri?
Lacagag siina, anina waa diiday.
Haye.
Hadda luuq meel oo ganja.
Hadda qof ma aaminayo, macnaha gabadhan saan u yar aanin weyn damcay inuu kufsado, ma aaminayo. Maskaxdaada maka dhaadhici ada xitaa isweydii, waa maya. Waa tan aala yaabanaya ilaa hadda, baastarka macnaha iska dhaadhiciya gabadhan inuu kufsado walle.
Jaranjarada ee anintan afkoo iga qabtay, dharkoo iga dhigay oo ifuuliro, anina waa qayliyey.
Haye, markaa qaylis muxuu kugu sameeyey?
Koroo ii fuuloy.
Haye.
Dadaa meesha imaaday.
Haye, dadki maxay dhaheen? Ninkii ma qabteen marka?
Wuu cararay.
Nin weyn mu amsadan yar?
Nin weyn waa.
Gar moo lahay?
Adi magacaa dheh.
Adiga magacaaga sheeg.
Xaasho.
Caasho, maxaa lagugu daraa?
Xaasho Cabdi.
Haye, hooyadaa magaceed?
Xaabo.
Teleefon ma leeda hooyadaa ya?
Taleefon weyn ma aha.
Maya, teleefon lambarka teleefonka hooyadaa makasee?
Taleefon aa ka saysid ma jiraa?
Hadda intee ku joogtaa? Hadda intee joogtaa? Hadda intee fadhidaa oo joogtaa?
Anta magaceed ma kasaayo.
Maxay tiri?
Inta magaceeda ma kasaayo. Degmada Xamarweyne joogtaa hadda ya ah. Maamooyinka degmada Xamarweyne ayaa amnigaaga sugaayo. Hooyadaa ma joogtaa?
Hooyadaa way dhimatay.
Hooyadaa ma dhimatay? Allah u naxariisto. Yaa la joogtaa marka? Yaa la joogtaa?
Ayeeyaday la joogo. Markii la joogo ninka anoo albaabka fadhiyo oo ka barfa ii soo dirtay.
Yaa kuu soo diray?
Ayeeyaday barfa ii soo dirtay. Markii ii soo dirtay banaanka soo bax, waa soo baxay, meesha barafka istaagay. Markaas asina luuqow ku jiray.
Barafka goorme marka adi aad soo baxdo ninka uu kusoo watay?
Hadaayu soo waday.
Hadaayadan dhow ley ma kusoo watay?
Hadaay markii ninka markii khayriiraba asaa afka iga qabtay.
Ay.
Wallaahi waa arrin mucjisadeeda wadato. Macbuud al arliyo, subxaan Allah. Oo ninki saas dhan micnaha kaas nin lama dhihi karo. Wallaahi bilaa magaca rag xitaa inuu nala qeybsado, wallaahi bilaa ma istaahilo baastarkaas. War nolosha in la dhaafiyo ninkaas in la raadiyo, la qabto, nolosha la dhaafiyo, adduunkan dhan la dhaafiyo. Cause gabar hadda soo baxayso yar xitaa laga yaabaa 5 sano meelahaas inay jirto, ama 5 sano, 6 sano ma ka badna gabadhan hadda haddaa fiirso. Marka ninka gabadhaas damcay maxaa kaloo ka filaysin macnaha oo dunida sii joogayo? Maxaa kaloo ka filaysin? Wallaahi bilaahi ma aqaan. Wallaahi dowladda Soomaaliya waxaa waaya ninkaas adduun inuu sii joogo xitaa ma mudno wallaahi. Marka ma aqaan wax aa ka dhaho, waa yaabanahay. Haddana gabadha waa hooyo la-aan see sheegta, hooyada way dhimatay idhahday.
Hooyadaa way dhimatay.
Hooyadaa ma dhimatay? Allah u naxariisto.
Marka waa arrin xanuunkeeda wadato wallaahi. Marka gabadhan haddii weynaato muuqaalkeeda markay aragto kale ay calaa kulli xaal mar walba muuqaalka inaan kusii dheeraado meeshaan iskaga keenaa, cause waxaa waaye waxa aa arkay wax ma ahan la yareysan karo. Marka Ilaahay ha u saqiro gabadhan yar, waxaa waaye qalbigeedan Ilaahay ha u qaboojiyo. Wax xanuun aa gaaray ayado hadda intaan la fac waxaan gaarin, haddii weynaato ma aqaano macnaha si ugu bogsan doonto xanuunkan. Marka waxaa leenahay Ilaahay qalbiga Ha u qaboojiyo, wax kale aa dhihi karna ma lahan. Waxaa waaye, man rabo muuqaalka inaa kusii dheeraado. Waxaa idin leeyahay waa idin salaama, maalinta ha idin wacnaato. Peace and love.